Kambaniga Gob Store oo ka mid ah kambaniyada waaweyn ee alaabaha kala duwan dalka keena ayaa habeennimadii xalay ahaa waxa uu bixiyey hadyaddii labaad, kaasi oo ku guuleystay gaadhi wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah macaamiisha kambaniga Gob Store. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda xidhiirka iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, guddoomiyaha shirkadda kambaniga Gob Store Cabdiqani Axmed Araar. Ugu horeyn, guddoomiyaha kambanigaasi Cabdiqani ayaa ka warbixiyey ujeeddada iyo weliba waxay ugu talagaleen macaamiisha kambaniga Gob Store.
Barnaamijkii la farax macmiilkaaga ah, barnaamijkan oo aan muddaba wadnay, caawa waxaa sharaf noo ah inuu naga soo qayb galo wasiirkeenna, Wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, iyo xildhibaan maxay ahayd Maxamed Abiib, iyo guulaystihii caawa loo dabaaldegayey Maxamed Ismaaciil, oo ah macmiilka caawa aanu sharfayno oo macaamiishayada maanta calanka u sida, qaadanayana gaarigii ugu horreeyey. Caawa waxaan rajaynaa inuu wasiirku furaha guddoonsiin doono. Farxad weyn bay noo tahay haddaan ku hadlaya afka shirkadda Gob Store inaanu macaamiishayada ka farxinno. Kow maaha, waa gaadhigii koowaad, laakiin raxan gawaariyaa hadhay, 7 iPhone baa hadhay, laba sidoo dahaba. Markaa macaamiisha kalena waxaan leenahay ciiddiina weliba dhawee ka faa'iidaysta Gob Store, oo markaad ugu yar tahay sida caawa Maxamed Ismaaciil ula dabaaldegayno ayaan maxay ahayd insha Allah idinkana idin guddoonsin doonaa gawaadhi adinku aad leedihiin ku ciidaan. Maxamed Ismaaciil waan u hambalyaynaynaa Gob Store ahaan, wasiirkana waan soo dhawaynayaa.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo kambaniga Gob Store ku ammaanay hadyadaha kala duwan ee ay macaamiisheeda ku celinayso.
Aniga laba farxadood bay tahay. Farxadda koowaad waxay tahay in Gob Store ay la timid, maad aragtay, qorshe cusub iyo, maad aragtay, fikrad cusub oo ganacsi. Marka awowgey marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Maxamed, inaad ku guulaysatay. Ha haddaa dadka lagu soo dhex joojin lahaa, way garan lahayn dadku qofka guulaysan iyo wejiga ay ka garan lahayn. Falilaahi alxamdu, waxaan ugu hambalyeynaynaana kambanigan inaad hanaayad la timiday, inaad maad aragtay dadka inaad ka farxisaad la timiday, inaad maad aragtay aad qorshayaasha bebedelayso. Annagii maalintii dhaweedee sanad guuradaadana waa annagii kuu ducaynay adigiyo shaqaalahagaba.
Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha aasaasaha shirkadda Gob Store, Cabdiqani Abraar, oo runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii, gobollada dalka, degmooyinka dalka, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn tahay, uu ka hana qaaday businesskii ama ganacsigii uu abuuray, isla mar ahaantaasina shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka adeegta macmiilka khaaska u ah go'aansaday inay ku celiyaan wixii ay faa'iideen wax ka mida. Runtii waa vision iyo hal abuur cusub oo u gaara shirkadda Gob Store iyo aasaasaha shirkadda Cabdiqani Abraar. Marka u horraysa, xukuumad ahaan waanu ku tahniyadaynaynaa, Ilaahayna maalkiisa ha u barakeeyo, mid guud ahaanba ummadda Islaamka iyo inta jilicda sanleh iyo inta uu ku waajibtay inuu wax taraaba uu wax ka tara Allaha waafajiyo. Iminkana waxaan ognahay sanadadii hore inuu Gob Store ay dadka jilicda sanleh ay gaar u ciidsiin jirtay, ay ku caawin jirtay. Waa khasaa'is gaara oo runtii shirkaddu ay gaar kula tahay. Iminkana waxay gaar la tahay hal abuurkaa cusub oo ah inuu dadka guddoonsiiyo waxa weeyaan macaamiishiisa ah gaadiid oo wax ka weyniba runtii aanu jirin. Waxa ku soo xigana uu inoo tiriyey hadda, isla maraantaasina maalmaha soo socdana ay ku sii xigi doonto waxa weeyaan inuu sii socdo bakhtiyaa nasiibkaasi. Caawana waxaynu la farxaynaa walaalkeen Maxamed oo ku guulaystay waxa weye caawa gaadhi. Mabruuk celiya cawriba la'aw. Xildhibaan Maxamed Abiib oo halkan ay awowgiina halkan uu ku noqday markuu iminka ogaaday moogta, marka wuxuuba ku kaftamay xildhibaanku, haddaan ka qayb geli lahaa nasiibka cidiba igama horrayso yidhi moogta. Dhammaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Walaalkeenna ha loo duceeyo, adigana Allah kuu barakeeyo, mid runtii aad ku intifaacdo oo dhinacaad u adeegsataba aad ku intifaacdo runtii dhinaca khayr kale ay ka mid tahay. Cabdiqani Abraarna waxaan leenahay alfa mabra mabruuk. Xukuumad ahaanna fishanka xukuumadda Madaxweyne Biixi baa waxay ahayd In ganacsatadana la dhiirigeliyo loona sahlo wax kasta oo ay ku taabagalayaan ganacsigu. Markaa waa xukuumad iyo shacbigii oo jiibtiiyo jaanta isla helay. Mabruuk baan ku leeyahay. Waxaynu u anbabaxaynaa inaynu furaha guddoonsiinno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay una mahad celiyey kambaniga Gob Store wiilkii dhallinyarada ahaa ee ku guulaystay gaadhiga.
Waxaa mahad iskale Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Gobi Store oo bulshadeeda wax ku celisay. Markii ugu horreysay ee nasiibka gala ma aha anigu horta, waa markii labaad weejaan. Markii hore nasiibkayga waan qaaday oo waan ka labistay, laakiin markii hore calafkumaan yeelan. Laakiin markii labaadeen tijaabiyey nasiibkaygii, waxaan helay baabuurkaasi. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shirkadduna aad bay u dadaalaysaa. Bulshadana waxaan ugu bishaaraynayaa yaan laga niyad jabine, labada jeerba waad faa'iidaysaane. Maan filayn, laakiin balse markii layla soo hadlay, alxamdulilah, waan yaqiinsaday inaan helay. Shirkaddu aad bay u dadaalaysaa, innaguna aan la dadaal.